Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaanu idin haynaa, sidoo kale kulamada maanta la ciyaarayo iyo kuwii xalaytoo la ciyaaray, min derby North London, derbiga waqooyiga magaalada London, ilaa iyo kulamadii kale ee Barcelona, Liverpool, Chelsea iyo kuwo kale oo aan idin hayo, iyo guushii Bayer. Wax badan baan idin hayaa, updatekii suuqa iyo weliba umuuro kale baa ka qeyba kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada ciyaaraha ee kooxda.com, islamarkaana kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay warka ciyaaraha degdeg aad ka heli karaysaa. Shirkadda bokisyada Som IPTV ayaa sidoo kale bokisyo kula diyaar ciyaarahan aad ka daawan kartid 5000 oo TV iyo weliba iPhonadii ugu dambeeya oo aad ka heli karaysa shirkadda Zakfonis smartphoneska iibisa. Nairobi, Kenya, xaruntooda weyn ayay ku taallaa. La xiriir, wax badan baad ka heli doontaa. Aanu ku bilownay kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray. Athletic Bilbao kubaddii naadiyadu way noo soo laabteen, isla markaana maalmo cajiib ayaanu galaynaa. Atletico 4 gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda Almeria, kooxdaas isagu ugu sarreeyo ninka wasiirka ka dalka Sacuudiga ee ninka Tusheekh Turki la yidhaahdo. Ninka markaasi naadigiisu afar gool baa lagu xaaqay, halka naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inta ay qabsatay kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, Almeria baa laga soo qaaday afar gool. Baryahanba waxaad lahaydeen kuwan waa galabgalab, waa sidaasi, kooxdu waa xun tahay, Maane waa sida, kooxdoo dhanba xalaytool waa wada tamashleynayeen. Weliba xitaa qosolkiisii goosdambeedka ayaa la arkaya ninkii ahaa Nagelsmann. Leroy Sané 3 daqiiqo, Jamaal Musiala canugaa meel dheer buu u soconayaa, isaga ayaa sisti sameeyey. Haddana Musiala ayaa dhaliyey, Muller baa caawiyey, Mane baa dhaliyey, xidiga Musiala baa caawiyey. Weliba Mane gool kale baa VAR ka diiday ka hor inta uusan soo xirin ninkii Muller ahaa. Afar gool macnaha naadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich kaalinta labaad ay imanaysaa, sideedii kulan iyagu ciyaareen. Union Berlin ayaa hogaaminaysa sanadkan. Arsenal in horyaal ay qaadi rabto waxaa ku ogaanaysaa Bundesliga baa Union Berlin iyadoo hogaanka haysaa, 17 dhibcood bay keentay sideedii kulan iyagu ay ciyaareen. Bayern 15 bay heleen, halka toddoba keliya ay ciyaareen naadiga kubadda cagta ee markaas Union Berlin. Haddii ay markaasi kulanka sii badiyaanna toddobaadkan wax badan baa dhici doona. Marka Bavaria warkoodu waa kaa, kuwan waa shaqaysteen sida kelmadu macnaa u leedahay. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, ninka lagu magacaabo Graham Potter, ayaa isagu ka hadlay kubiristiisa kooxda Chelsea, xaaladiisa, halka uu kasoo bilaabay iyo waxyaabo badan oo ku saabsan waayihiisa Ingiriiska. Wuxuu sheegay in socnimo dareemaya buu yidhi waxyaabo badan oo naadira, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaan ahay qof caqli badan oo in ku filan marka la ego. Meelo wanaagsan baan kasoo bilaabay buu yidhi, tijaabo wanaagsan baan sameeyey, waxaan doonayaa halkana inaan ku guuleysto. Waan ku faanayaa nafsadeeda ka insaan ahaan iyo weliba ka macalin ahaan buu yidhi. Waa sacalka ugu sarreeyaan ahay kuma dhahayo buu yidhi, laakiin waxaan rumaysanahay wax wanaagsan inaan sameeyey. Markaa ninkan wuxuu rajeynayaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea tijaabadiisa inuu la guuleysto, isla markaana meel dheer uu la gaaro nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddaba Kylian Mbappe xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford isagu inuu soo dalbanayo. Ninka isagaa ka diiqa baryahan, wiilka lagu koolkoolinta badan yahay baa lagu naaneysaa guriga Parc des Princes ama Xadiiqatul Umara. RMC ama Radio Monte Carlo waa shabakad aad ugu dhow marka la ego. Waxaa Mitro xitaa soo xiganaysa, waxay leedahay Mbappe ayaa si weyn u daneynaya Marcus Rashford in loo keeno Manchester United. Rashfordkan hadda kor buu yidhi madaxuu ii salaaxay, waar ninka hala keena buu leeyay, Neymarna ha laga fiijiyo meesha. Shalay tole bay ahayd markii uu hadlay Luis Campos, kaasuu isagu sheegay inay qalad ahayd in PSG ay wada kulmiso Neymar iyo Kylian Mbappe. Hadda labada mid un baa laga yaabaa inay diri doonaan, isla markaana waan arki doonaa. Rashford ayaa 96 gool dhaliyey 109 kulan oo United isagu ciyaaray. Weliba xitaa sanad baa ka haray heshiiskiisa ku sugnaashaha garoonka masraxa riyada ee magaalada Manchester. Hayey, waa la isku yimid reer Manchester. Ninkii Erling Haaland ahaa seeftiisii gasha waa ka baxay, waa kala baxay, macnaha diyaar waa isagu. Weliba waa soo hanjabayaa, digniin adag buuna u dirayaa Manchester United. Aniga waxba ma dhihi karay, laakiin ninkaa isagoo aamusan baan tabar u weynay, isagoo hadlay maxaa dhici doona marka?
Isagoo aamusan baa laga baqayo, dhulku gilgilanayo, kooxda kooxihii mucaaradku ay lahaayeen kuwan kan yaa naga qabtay iyo weliba kuwan City. Laakiin hadda isagaaba afka furtay. Waxa uu ka hadlayaa guulaha kooxda kubadda cagta ee City ay gaarayso iyo weliba siday usii wadi karayso. Ninkan 14 gool baa laga hadlaya dhammaan tartamadoodin, 11 Premier League baan ka hadlaynaa. Ninka isagu waa cajiib, ninka isagaa hogaaminaya kabta dahabka, taa maaba laga murmayaba. Haddaba anigu waxa ugu weyn aan dhihi kara, wuxuu yidhi, waa inaan diyaar u ahay kulanka, diyaar baan u ahay buu yidhi Manchester United. Haddaad dhihi lahaydeen Manchester uu shaki isu habaari lahaydeen, idinka idin taallaa, aniga habaar iguma karaysaan buu leeyahay. Diyaar baan idin ahay, isku soo diyaar garooba, isku soo tashta buu idin leeyahay. Uma baahni buu yidhi in badan inaan sheego, aniga keliya kelmad baan dhahay oo diyaar baan ahay buu yidhi. Mar uu ka hadlayay orodkiisa waxaa badan uu samey, wuxuu yidhi anigu haddaan dhaqaaqo way adag tahay in la iisoo qabta buu yidhi. Aniga in la iisoo qabto iska dhaaf, yaan lagu riyoon buu leeyahy. Wallay waa loo yaabaa, wallay kuwii United ahaa waa loo yaabaa sida kelmaddu macno u leedahay. Wuxuu yidhi De Bruyne waa lacib cajiib, wax badan baad ka baranaysaa, waana weeryahan kasta wuxuu ku riyooday xiddig ka barbar ciyaaraya oo De Bruyne oo kalea, waa cajiib buu yidhi. Ninkan waxa uu isagu ka sameynayo difaacyada hortooda iyo weliba goolhayahaba. Suarez ayaa wuxuu ka hadlay suurtagalnimada Messi inuu kula ciyaaro horyaalka waddankaasi Maraykanka iyo weliba kusoo noqoshadiisa iyo Yurub mar kale. Ninkan wuxuu isagu sheegay midda koowaad in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ka wada ciyaari jira ninkii Lionel Messi ahaa. Waxaa la yidhi maxaad ka leedahay? Qodob baa markaa lagu daray kaasoo dhigayay ninkii ahaa Suarez iyo qoyskiisa ha loo sameeyo meel gaara ama qol gaara iyagoo hala siiyo. Qodob saas baa ku jira heshiis, maxaa ka leedahay? Inta uu qoslay buu isagu sheegay in nadiga kubadda cagta Barcelona wax badan iyagu ay sameeyeen, iska soo barbar ciyaareen, waan ku faanayaa buu yidhi in Messi aan markaa la wadaagay, laakiin haddana buu yidhi waxyaaba badan oo qosolle baa iska jira buu yidhi, oo waxyaaba badan oo Messi heshiisyadiisa ku jiray, kuwo badan oo aniga kuwii ku jiray, waxyaaba badan baa ka dhacaya buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi malaha Messi waa loo sameeyey, haddii Suarez uu ku jiro malaha Barcelona dhib bay ku qabaysaa. Isagoo kaftan bay sidaasi kaga hadlay Atletico, waayihiisii Barcelona, Groningen, Ajax, Liverpool. Wuxuu yidhi waan ku faanayaa, waayo qurux badan baan sameeyey buu yidhi, sharaf bayna ii tahay. Haddaba ninkan ayaa markaa isagu yidhi markaa layaab iguma aha buu yidhi waxyaabaha la sheegayo, waana arrin iska madadaalo buu, waana iska dabiici laacib kasta qodob inuu ku daro markaasi. Ninkan markaan ka gudubno, Daily Mail ee waddankaasi Ingiriisku waxay leedahay Ecuador mar kale qarowga ceyrinta ayaa weli bursanaya, islamarkaana mondiyaalku waa laga tuuri karayaa baa leeyahay. 10 cisho ka hor bay ahayd markii la sheegay in laga tuurayo mondiyaalka ka furmaya Qatar, kadib markii lagu ogaaday laacib markaa isagoo aan u dhalan, weliba taariikh qalad ah oo kala duwan, wax badan isdabamariyeen. Inkastoo markaasi lasoo diiday, haddana maxkamadda ciyaaraha bay rafcaan ka qaateen Jili. Jili bay booskaas iyagu inay galaan, iyagu ayaa isu doonaya booskaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona caawa ciyaari doontaa. Barcelona kuwaan iyagu waxa iska kacsan yihiin sooma, horyaalku waa iska ogtihiin, kulan kasta waa badinayaan, waa cajiib bay ahaayeen, afar afar baaba la iska dhalinayaa, tabar waa loo waayey. Marka hadda xidigahoodu dhaawac dhaawac bay qabaan sooma. Hadda imise xidig bay haysta ayaa u ciyaari doona? Stegen, Pique, Sergio Busquets, Dembele, ninkii ahaa Pedri, ku darso ninkii Lewandowski, Ansu Fati, Ferran Torres, lagu daray Christensen, Marcos Alonso iyo ninkii Jordi Alba, Franck Kessie, Sergi Roberto, ninkii Raphinha ahaa, Eric Pina, Balde, Casado, Gavi, Pablo Torre oo lagu soo darayaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay ninkii ahaa Dion liiskan kuma jiro, oo markaasi Kounde kuma jiro, la Araujo la sugaynin. Marka saddexdaas baa ugu muhiimsan markaasi xidigaha laga waaya liiskan markaasi. Haddaba Graham Souness ayaa isagu wuxuu sheegaya nadiga kubadda cagta United xidigaheeda markaasi in dhib badan iyagu ay qabaan, isla markaana kuwa badan oo ka dhib badan Harry Maguire inay jiraan. Halka ninkii ahaa markaasi Erik ten Hag isagu sheegay 100% diradda inuu saarayo kulan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Derby diyaar baa u nahay buu yidhi, oo waan la dagaalami doonaa. Marka waa ka Liverpool waxaan idiin sheegayaa in xaalkeeda uusan qurux badnaan doonin. Fiiri, bisha October waxay noqon doontaa bil xilciyaareedka o dhan buu qaribi karaya, sababtoo ah fiiri, City bay la ciyaarayaan, Arsenal bay la ciyaarayaan toddobaad gudahood markaasi, kadibna saddex kulan oo markaa waxa u raaci doona Champions League. Waxaa dhici karaysa dhaawacyo markaasi mashaakila, sagaal kulan bay ciyaarayaan. Waxaa leeyahay Liverpool isu badnaada markaasi.
Ma xasuusataa canug markaasi qoortu ama intaa birta la istaaga birtiisa iyo qoortiis ku xiri jiray? Canugaasi 21 jir, Eco baa la yidhaahdaa, waa nin protester ama markaasi nin markaa protester ahaa ama markaasi soo galay garoonku, taasoo keentay markaa kulankii Everton iyo Newcastle isagu inuu sameeyay sida 6 toddobaad oo xabsi buu soo cunay markaasi. Marka waa kaa diyaaraddii Messi, weliba umuuro badan baa laga hadlayay, laakiin kulamadii dhacay ayaan, kulamada la ciyaarayo ayaan aadi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Derby waqooyi magaalada London waa kulan ka mida kuwa loo si weyn loo hadalayo, isla markaana cajiibka ah. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa ka dhaawacan wiilka lagu magacaabo Thomas Partey, Zinchenko, Tomiyasu iyo rag kale ayaa markaas iyagu itabayaan. Waxaa dhici karaysa Kieran Tierney isagu in chance la siiso markaana uu soo laabto. Sidoo kale Martin Odegaard iyo Nelson ayaa sidoo kale soo noqonaya. Smith Rowe 3 bil ayuu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninkii Elneny ahaana muddo dheer ayuu ka maqnaan karaya, marka isaguna waa ka. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa lix kulan oo guula iyagu gaaray marka la eego horyaalka, waxaana ku jirtay markaasi saddex kulan oo xilciyaareedka markaasi. Weliba ku darso kulamo xiriira bay guuleysanayaan markaasi, lixda waa xiriir markaasi. Sideed kulan way noqon karaysaa horyaalka iyagoo clean sheet ay qaadan karayaan. Uu ku jiray kulankii Mars, macnaha bisha Mars markii lagu guda jiro leeyahay, xitaa markaasi Leicester bay la ciyaareen Imaaraad, ciyaartii labii waxba bay markaasi ku adkaadeen nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal markaasi. Weliba Arteta isagu derbiga markaasi Tottenham uu la ciyaarayo ama waqooyiga Londonba, isagu markuu ku ciyaaraya garoonkiisu waa unbeaten markaas, isagu waa cajiib, saddex guula iyo weliba laba barbar baa laga hadlayaa. Ninka isagu maba la guul daraystaba. Weliba Gabriel Jesus waxaa leeyahay isagu cajiib, kulan kasta saameyn buu ku leeyahay. Markaad aragtid Tottenham 13 kulan oo horyaalka ma guuldaraysan baa lagu leeyahay, waa tiradii ugu badnayd ba markay barbareynayaan waqtigaas August ilaa iyo December ay sameeyeen 2015-kii. Sidoo kale 2018, 17-kiina waa lagu arkay. Waxaa leeyahay waa markii sideedaad ee markaa kulan heerkiisa sarreeya kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyagu ay ku wajahayaan. Waxaa xasuustaa markaasi in iyagu ay guuleysteen kulankii Nottingham Forest 28-kii bishii August. Sidoo kale Harry Kane wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee 100 gool ee away ama banaanka isagu kusoo dhaliyo. Kane isagu waa cajiib, markaa 13 gool buu ka dhaliyay 17 kulan oo Arsenal uu isagu markaa ka hortagay, waa uu jecel yahay. Ninkii Son isaguna waa cajiib, afar gool buu ka dhaliyay shantii kulan ee Arsenal isagu ka hortagay, kadib markii uu ku fashilmay markaasi kulamo sagaal hore uu isagu wajahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaan kuu sheegayaa sababo keenaya iyagu inay guuleystaan. Shan sababood baan kuu sheegayaa oo iyagu ay ku guuleysan karayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal kulanka derby waxay u garaaci karaysaa baa layidhi garoonka Emirates bay midda kood ku ciyaaraysaa. Midda labaad, pressing bay sameynayaan, cadaadis bay sameynayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham, uma kama ogolaanayaan kubadda inay build up kusoo sameeyaan, ay soo dhisaan. Sidoo kale ku darso difaacoodu uu adag yahay sidii hore maa Saliba sida loo keenay waa cajiib, way xakameyn karaan baa layidhi. Ninkii ahaa Kane waa la dhibaateyn karaya. Xidigo cusub baa kooxda u jooga, waa qodob kale markaasi oo ka yeelaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay ku luqluqato kooxdan. Waxaan kuu sheegaya xidigo laba dhinac ka kala tirsanaa ee Tottenhamna usoo ciyaaray, Arsenal usoo ciyaaray. Xidigaas aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah Sol Campbell, labada naadi buu u ciyaaray. Waxaa ka mid ah xidiga William Gallas, waxaa ka mid ah xidiga Emmanuel Adebayor, waxaa ka mid ah xidiga Jennings, Pat Jennings wiilkii ahaa, isla markaana Will Young baa ka mid ah, iyo weliba David Bentley iyo kuwo kale oo labada naadi uu ka mid yahay Jimmy Robertson. Marka waxaa ka mid ah Rakitic, xitaa labadaba way usoo ciyaareen, iyo weliba Laurie Brown oo markaasi Arsenal iyo weliba kooxdana ninkii Allenna waa uu isagu sameeyey. Haddaba shaxda labada kooxood laga soo kala xulay: Emerson, Saliba, Gabriel iyo Zinchenko, Bentancur iyo Højbjerg, ku darso Odegaard, Son, Saka iyo weliba Gabriel Jesus lagu daray ninkii ahaa ninkii cajiibka ahaa Kane. Saas baa loo soo xulaya markaasi. Haddaba waxay ahayd kooxda kubadda cagta Tottenham garoonka Emirates mid ay ku dhibtootay sanadihii ugu dambeeyey. Xusuuso 11 kulan iyagu ay booqdeen maysan kusoo guuleysan jirin, waa lasoo garaaci jiray ama barbare baa lagu kala tegi jiray. Markii ugu dambeysay ee Tottenham garoonka kusoo badayso waxa uu ciyaarayay maalinta golhaye ninkii Gomez ah, Gallas oo ciyaaraha ka fadhiistay, Hutton, Modric oo Real Madrid ka tirsan, James, Van der Vaart, Lennon, Bale iyo weliba markaas xidiga Pavlyuchenko wiilka la yidhaahdo. Marka shaxdaas bay ahaydoo kuwa maalinta ayuu guusha gaaray. Intaa baan uga gudbaynaa derbiga. Nadiga kubadda cag Chelsea way ciyaari doontaa, isla markaana xidiga dhowr oo maanta usoo noqon karaya. Mendy baa ka mid ah iyo weliba kuwo kale oo diyaar u ah. Graham Potter kulankiisa ugu horreeyay Premier League buu maamulaya. Ninkii N'Golo Kante waxaa la rajeynaya isagu inuu soo noqdo, haddii kale kulamada soo aada xitaa waa la heli doonaa. Chelsea ayaa guuleystay sideed ka mid ah baa lagu leeyahay sagaalkii kulan ee derbi ah ee banaanka iyagu ay kusoo ciyaareen, weliba xitaa toddoba ka mid a clean sheet bay qaadanayeen. Weliba ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee Chelsea guuldarra bay la kulmayeen saddex ka mid a shantii kulan ee iyagu banaanka kusoo ciyaareen horyaalka. Iyagu waxaa dhici karaysa markii ugu horreysay inay noqdaan afar kulan oo xiriira banaanka iyagu ay aadaan inay soo guuldareystaan markii ugu horreysay dhici doonta tan iyo February 2019. Kooxda macalimiinta 10kii macalin ee ugu dambeeyey ee Chelsea permanent ula soo wareegto ama si joogta heshiis ula saxiixato, kulankooda ugu horreeya guuldarra bay la kulmayeen intooda badan. Firi Frank Lampard, afar gool baa United ku xaaqday markaasi August 2019kii. Waxaa lagu leeyay macalimiinta lix baa guuleystay, saddexna barinta kalena jugta baa ku dhacaysa markaasi. Wiilkii Pierre Emerick Aubameyang wuxuu noqon karayaa laacibkii ugu horreeyey ee dhaliya kulankiisa ugu horreeyey nadiga kubadda cagtahay Chelsea u dhaliya, Arsenal u dhaliya. Rikoor buu isoo gaari doonaa. Sterling wuxuu gaari doonaa gool haddii uu dhaliyo 50 kulan oo markaa banaanka isagoo gool kusoo dhaliya. Pulisic aad buu u jecel yahay naadigan, isla markaan shan kulan oo ka hortagay Crystal Palace shan gool buu ka dhaliyey. Haddii uu maanta ka dhalin, rikoor kale bay noqon doontaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xidigo dhowr baa usoo noqon karaya maanta, isla markaana cajiib bay noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay Robertson wiilka isagu waa ka maqnaan doonaa, laakiin xidigo kale ayaa suuragal inay soo noqdaan, uu ka mid yahay Ibrahima Konate, kaasoo 2 bil kooxda ka maqnaa. Haddaba kooxdan waxaa le Tariq Lamptey iyo kuwo kale ayaa shaki kaga jira markaasi. Liverpool waxay ku ciyaari doontaa garoonkeeda ciyaaraan sahlan. Weliba waxaa lu leeyahay 26 kulan oo garoonkooda ay ku ciyaareen ma guuldaraysan, 20 bay guuleysteen. Weliba ogsoonow, clean sheet 15 ka mida bay qaadanayeen. Liverpool ayaa dhalisay markaa gool fara badan, inkastoo marka xilciyaareedkan aad ay u badnay golashoodu. Weliba dhibco yar bay heleen oo sagaala lixdii kulan ee horyaalkii ugu ciyaareen, waana tiradii ugu yarayd tan iyo 2015kii Brendan Rodgers. Horyaalka bilowgiis intaa inay ka helaan waxay dhacday 2015kii, Brendan Rodgers baana kooxda waday. Salaax isagu wuxuu leeyahay lix gool baan ka hadlaynaa iyo shan caawin 10 kulan oo markaasi Premier League ka hortagay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Salax isagu wuxuu markaa u baahnaan doonaa gool keliya si uu noqdo ninka ugu badan ee Premier League markaasi gool uga dhaliya kooxda kubadda cagta Liverpool, wuxuuna barbareyn doonaa xidiga Robbie Fowler oo isagu markaa hadda wuxuu haystaa rikoorka Steven Gerrard, isla markaan rikoorka Fowler keliya ayaa ka horeyn doona, laakiin wuxuu barbareyn doonaa ninka Steven Gerrard. Firmino isaguna aad buu u jecel yahay kooxdan, weliba garoonka markuu ku ciyaarayo. Waan arki doonaa kulamaha ayaa la ciyaari doonaa maanta. Kulamada la ciyaarayo hal iyo laba baan ka dhihi doonaa. Kulamadaas aad bay u fara badan yihiin. 2:30 daqiiqa Arsenal baa ciyaari doonta, Chelsea 5ta galabnimo bay ciyaari doontaa, Liverpool 5ta galabnimo bay ciyaari doontaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Barcelona caawa 10ka habeenimo bay ciyaari doontaa. Kulan kale oo cajiib ayuu noqon doonaa. Guddaan barnaamijkeena Maxaa Cusub baa naga intaa taanu kulmi doona barnaamijka mid lamida. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.